Waxaa la leeyahay madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Axmed Najaadi, dhiiqa ayuu dhex fadhiyaa, waxaana soo baxay warar sheegaya in uu qaatay soo jeedin ka imaatay dhinacaasi Israa'iil oo ah inuu xukunka qabsado. Haddaba sidee wuxu dhaceen? Odayga ma lagu been abuuranayaa mase arrintu waa suuragal oo odaygu hami ayaa ka galay inuu madaxtinimada qabsado, kursigana looga qaado reer Khumeyni iyo reer Khamanaa'i? Baaritaan ay samaysay wargeyska la yidhaahdo New York Times ayaa shaacinaysa in Maraykanka iyo Israa'iil ay diyaariyeen qorshe wadajir ah oo ay la doonayeen in madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmed Najaad dib loogu celiyo hogaaminta Iiraan, kadib markii weeraro milatari lala beegsaday Tahraan dhammaadkii bishii Febraayo ayna kasoo gudubnay. Madaxweynaha hore oo muddo dheer ay dowladaha reer galbeedka u arkayeen inuu yahay astaan u adaag taagan adkaan intii u dhexaysay sanadkii 2005-tii iyo 2013-kii, ayaa noqday qofka loo xushay qorshaha isbeddelka nidaamka ama waxa loo yaqaano regime change. Arrinta warbixinta ku tilmaantay mid aada uga baxsan wixii la filaayey. Sida qorshaha loo hirgelinayo, tallaabada ugu horreysa waxay ahayd in Maxamuud Axmed Najaad laga saaro go'doonkii iyo xayiraaddii lagu hayay oo maamulayaasha waddankaasi Iiraan ay ku hayeen, iyadoo la marayo weerar amni oo si gaara loo qorsheeyey. Sidee ayay Israa'iil isugu dayday inay soo afjarto xabsi gurigii uu ku jiray Axmed Najaad? Sida ay qoraysa New York Times, fulinta qorshaha waxa ay bilaabatay maalintii ugu horreysay ee duqeynta Israa'iil ay ku qaaday Tahraan, kuwaasi oo lagu dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan Ali Khamenei iyo saraakiil kale. Duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay fulisay ayaa lala beegsaday goob amni oo ku taalla afaafka waddada aada guriga Maxamuud Axmed Najaad, xaafadda loo yaqaano Nanmak ee bariga magaalada Tahraan ku taalla. Wargeysku waxa uu soo xiganayaa ilo ku dhow Axmed Najaad, isagoo tixraacaya maqaal lagu daabacay majalada The Atlantic la yidhaahdo, in wargeyska ama howlgalka loo qorsheeyey sidii xabsi jabin loogu doonayay in lagu khaarijiyey ilaalada ka tirsan ilaalada kacanka Iiraan, kuwaasoo si joogtaa ula socday dhaqdhaqaaqa islamarkaana xadidaya xorriyadda Axmed Najaad. Inkasta oo uu ku dhaawacmo weerarka, waa arrinta wax walba bedeshay ayaa la leeyahay, haddana Maxamuud Axmed Najaad ma uusan muujinin wax iskaashi oo ku saabsan qorshaha, kadib markii uu qarka u saarnaa inuu naftiisa ku waayo. Tan iyo markaasi waxaa soo baxayey waxyaabo kalento oo indhaha shacabka ku dhacayay. Sidoo kale, falanqayn ay samaysay shirkadda la yidhaahda Filter Labs ayaa muujinaysa in dooda ku saabsan halka uu ku dambeeyey Axmed Najaad ay muddo kooban qabsatay baraha bulshada ee Iiraan, balse si tartiib tartiiba ee u yaraatay. Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeyaan, maxay Washington iyo Talaabiib u doorteen Axmed Najaad? Doorashada Maxamuud Axmed Najaad ee Talaabiib u doorteen ayaa dad badani oo siyaasadda falanqeeya ku noqotay lama filaan marka loo eego taariikhdiisa siyaasadeed. Wuxuu talada Iiraan qabtay sanadkii 2005-tii, waxaana mar kale dib loo doortay 2009-kii, kadib markii mudaaharaadkii loo yaqaanay dhaqdhaqaaqii cagaarna ama Green Movement oo halkaasi ka dhacay. Kadib markii uu dhammaaday xilkiisii madaxtinimada sanadkii 2013-kii, waxaa loo magacaabay xubin ka tirsan golayaasha danaha nidaamka ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo Expediency Discernment Council. Si kastaba ha ahaatee, markii dambeento waxaa laga mamnuucay inuu u tartamo xilka madaxtinimada saddex jeer oo isxigta, go'aankaasi oo uu gaaray golaha ilaalinta dastuurka ee loo yaqaano Guardian Council. Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee magaciisa la yidhaahdo New York Times ayaa sheegaya dhowr arrimood oo ka dhigan Maxamuud Axmed Najaad musharax suuragal ah oo heli kara taageerada Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana ka mid ah kala fogaanshaha nidaamka dowladda. Sanadihii u dambeeyey, Axmed Najaad wuxuu isu bedelay dhaliile nidaamka waddankaasi Iiraan aada u dhaliila, isagoo ku eedeeyey mas-uuliyiinta sare in ay musuq maasuq samaynayaan. Kala tagaasi waxa uu bilowday markii hogaamiyaha sare ee Iiraan Ali Khamanaa'i uu si shakhsi ah uga codsaday inuusan isu sharaxin doorashadii dhacday 2017-dii, si dalka loogu ilaaliyo kala qaybsanaan iyo xiisad siyaasadeed. Markii dambe khilaafku waa uu sii xoogaysay kadib markii Axmed Najaad uu si fagaaraha ugu baaqay in la xadido awoodda hogaamiyaha sare laftigiisa, waa Khamanaayi, taasoo loo arkayay inay ahayd khad cas oo dad yar ay ku dhiiran karaan inay soo gudbaan. Taageero dadweyne. Kormeerayaal siyaasadeed ayaa aaminsan in weli taageero uu ku leeyahay qaybaha shaqaalaha iyo bulshada muxaafadka Iiraan, waa sida Maraykanka ay aaminsan yihiin, laakiin taasi waxaa bedelay waxa gudaha ka jira oo been ka dhigay. Qaabkii Venezuela inay u maraan oo kaleenta ayay rabeen. Qof ku dhow Axmed Najaad ayaa sheegay in Washington ay u arkaysay shakhsi awood u leh in uu maareeyo xaaladaha gudaha ee cakiran.
Iyadoo lagu saleeyey tusaalihii Venezuela, halkaasoo maamulka Donald Trump uu la macaamilay gabadha la dhihi jiray Delcy Rodriguez sidii bedel wada shaqayn ah ee u noqon lahayd, kadib markii la go'daamiyey madaxweynihii hore ee waddankaasi ee Venezuela, Nicolas Maduro, markii dambenaba lasoo qabtay. Fariinta isu soo dhowaanshaha. Waraysi uu siiyey wargeyska New York Times sanadkii 2019-kii ayuu Maxamuud Axmed Najaad ku ammaanay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ku tilmaamay ganacsade awooduu leh inuu xisaabiyo faa'iidada iyo khasaaraha. Hadalkaasi waxa uu ahaa mid loo arkay isu soo dhowaansho labada dhinac, laakiin waxa uu noqon karay seef laba af leh oo kale. Isla sanadkaasi wuxuu wakaaladda Anadolu Agency la yidhaahdo uu u sheegay inuusan diidanayn wadahadal cadaalada oo lala yeesho Washington, isagoo sidoo kale dhaliilay heshiiska nuclearka ee sanadkii 2015-kii. Sidee ayay Iiraaniyiintu u arkaan Axmed Najaad? Aragtida gudaha Iiraan looga qabo Maxamuud Axmed Najaad way kala duwan tahay. Qaybaha shacabka saboolka ah ayaa weli u arka nin u doodi kara cadaaladda bulshada, halka kooxaha isbeddeldoonka ama reformistaha loo yaqaano ay ku eedeeyaan mas-uul go'doominta caalamiga ah iyo caburinta rabshadaha watay ee mudaaharadadii 2009-kii, kuwaasoo dhacay kadib markii doorashadiisii ay dib loo doortay. Sidoo kaleenta waxay ku dhaleeceeyeen in dowladdiisu diiwaan gelisay miisaaniyad deficit ama hoosudhac weyn uu ku jiro, inkasta oo ay heshay dakhliga shidaalkii ugu badnaa taariikhda dalka. Dhanka kalenta, muxaafidiinta ayaa aaminsan in marka hore uu ahaa astaan u taagan kacaanka Iiraan, balse markii dambe uu isu bedelay culays siyaasadeed. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa waxaa jira qorshe la faafiyey. Waxaa sii xoogaystay hadalla ay horey u faafin jireen qaar ka mid ah siyaasiyiin Iiraana, kuwaasoo mucaaradka ay u arkayeen ama ay ku muujinayeen inuu xiriir uu la leeyahay dhinacaasi galbeedka, waa ninka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Najaad. Qaar ka mid a kooxahaasi ayaa xitaa qabay in hadalladiisa adkaa ay dhaawaceen sumcadda Iiraan ee caalamka, si dadbanna ay ula shaqaynayeen ajandayaasha reer galbeedka ee Iiraan ku wajahnaa. Qorshaha ka kooban dhowr marxaladood ayaa la dejiyey. Sida saraakiil Israa'iiliyiina ay u sheegeen wargeyska la yidhaahdo New York Times, qorshuhu wuxuu isku salaysnaa saddex waddo: Kow, duqaynta cirka ah oo lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo Iiraana. Labo, taageerada weerar ay Kurdiyiinta qaadaan si loo furo dagaallo gudaha ah, iyadoo barbar socdaan ololo saamayn oo warbaahineed oo aada u weyn ama wax loo yaqaano borobagandada. Saddexaad, ka faa'iidaysiga qalalaasaha si loo dhisay dowlad beddel ah oo hogaaminaysa waddanka, isla markaana uu xukumayo Axmed Najaad. Laakiin qorshahaasi waxa uu fashilmay awoodda hay-adaha nidaamka ee Iiraan ay u leeyihiin adkaysiga jugtii ugu horreysay, iyo sidoo kaleenta in ay si nidaamsan wax walba uga hortageen. Sidoo kale, Axmed Najaad ayaa dib uga laabtay in uu qayb ka noqdo qorshaha kadib weerarkii ku dhacay gurigiisa. Inkasta oo madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad, ninka la yidhaha David Barnea, uu shirar albaabada u xiran yahay uu ku sheegay in qorshahu uu ah mid guulaysan karay, haddana warbixintu waxay tilmaantay in saraakiil badan oo ka tirsan maamulka Trump ay u arkayeen qorshaha mid aan la rumaysan karin, iyagoo shaki weyn ku muujiyey suuragalnimada dib loogu soo celin karo talada waddankaasi ninka la yidhaahdo Axmed Najaad. Markii si rasmi ah wax loo weydiiyey xogtan la dusiyey, Aqalka Cad si toos ah uguma uusan jawaabin su-aasha ku saabsan qorshaha isbeddelka nidaamka iyo Axmed Najaad gaar ahaan. Afhayeenka Aqalka Cad, gabadha lagu magacaabo Anna Kelly, ayaa sheegtay in ujeeddooyinka howlgalka ay diiradda saarayeen burburidda awoodda gantaalada iyo ciidamada badda ee waddankaasi Iiraan ay lahaayeen. Waxay sidoo kaleento ku tilmaantay in Washington ay hadda ka shaqaynaysa heshiis rasmi ah oo soo afjaraya awoodda nuclear ee Iiraan. Codad shaki gelinaya qorshaha. Kadib markii xogtani la dusiyey ayna faaftay, waxaa soo baxay codad kala duwan gudaha Iiraan iyo dibaddiisa, kuwaasoo shaki geliya qorshaha iyo sababaha loo faafiyey. Dadka ayaana u arka arrintaani inay caddeyn u tahay faham la'aan qoto dheer oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka qabaan qaabka iyo dabeecadda dowladda Iiraan. Maxamed Marandi, oo ahaa xubin ka tirsan wafdiga Iiraan ee wadaxaajoodka la lahaa Washington, ayaa isweydiiyey ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysay in New York Times ay faafisay eedeymaha ku tilmaamaya Maxamuud Axmed Najaad inuu yahay nin khaayina. Wuxuu sidoo kale inta la yaabay sida maamulka Trump uu si fudud ugu shaacin karo ilahooda iyo dadka lagu tuunsan yahay inay la shaqaynayaan. Marandi ninka la yaraa waxa uu sheegay in sheekadan, xataa haddii loo qaatay inay run tahay, ay muujinaysa jahli buuxa oo laga qaba Iiraan, hay-adaheeda iyo bulshada rayidka. Wuxuuna intaa ku daray inay ka tarjumayso aragti dhinaca orientalismka ah oo u aragta sharciga iyo dastuurka Iiraan kuwo aan wax qiimaa lahayn. Isla arrintaani gudaheeda, khabiir istaraatiiji ah oo lagu magacaabo Dani Ayaa waxa uu sheegay in qorshahan haddii uu run yahay uu aada uga fog yahay xaqiiqada dhabta, isaga oo tilmaamay inuu yahay mid gebi ahaanba ka go'an xaaladda siyaasadeed ee dhabta ah. Wuxuu sharaxay in fikradani oo ah ololo duqaymo cirka ah uu jid u xaari kara dib u soo laabashada Maxamuud Axmed Najaad, isagoo ku tilmaamay shakhsi nidaamkiisu gees iska dhigay, islamarkaana aan taageero ka haysanin ilaalada kacaanka, ayna tahay fikrad haba yaraatee aanan socon karin, laakiin Israa'iiliyiintu ay isugu sheekeeyeen, islamarkaana uu ahaa qorshe been ah oo marka hore intaba lasoo dhoodhoobay. Ninkani wuxuu sidoo kale inta sheegay in xoogaha isdabajoogga ah ee la sii daayey qorshahani marka la fiiriyo ama laga sii daayey, sida ku tiirsanaanta Kurdiyiinta, Axmed Najaad, awoodda cirka iyo dilka Cali Khamenei, ay muujinayaan in dadka qorsheeyintan sameeyey, inkastoo ay haysteen awood iyo kalsooni, haddana ay ka maqnayd fahamka dhabta ah ee ku saabsan waddankaasi Iiraan.